Gabadhani waxa ay taagneyd waddada taraafikada, waxa ayna sugaysay in uu nalka cagaar uu ka noqonayo. Gaariga horteeda taagnaa ayaa waxay ka aragtay gabar, haddana waxaa dib loo jiitay gabadhii. Aad ayay u naxday, waxa ay rabtay in ay wacdo booliska, laakiinse waxaa gadaal cadaadis lagu soo saarayay waddada, waxaana loo garaacayay hoonka. Kadibna waa ay dhaqaaqday, waxa ayna daba gashay gaarigii. Sidii gaarigii u daba kacaysay ee u daba socotay waxaa lagu gaaray haween, welina waa ay dabagelaysay. Ugu dambeyn waxay imaaday meeshii uu gaariga istaagay. Kadib waxa ay rabtay inay booliska wacdo, laakiinse waxaa ka dameeyey teleefoonkii. Waxay go'aansatay inay halista u bareerto. Waxa ayna ka soo baxsatay gaariga gadaashiisa bir, waxa ayna rabtay in ay soo badbaadiso gabadhii. Si tartiiba ayay waxay ugu socotay dhanka iyo shirka, waxa ayna rabtay cidda ku jirta in ay ku dhufato birta, laakiinse cidna kuma jirin. Waxay kaloo sii aragtay in uu gaariga dhan wada caaro uu yahay, mar dhowna aanan la kaxaynin. Iyadoo sidii u yaaban ayaa hal mar waxaa isfuray albaabka dambe ee gaariga. Waxay rabtay in ay fiiriso cidda ku jirta, laakiinse waxay aragtay wax argagax geliyey. Waxay isku dayday in ay ka baxsato, laakiinse iyadoo dhan ayaaba kor loo qaaday. Iyadoo ooynaysa oo weliba ku leh waa ku baryaa, ayaa waxaa loo jiitay dhanka iyo gaariga, weliba saa'id ah ayay u qaylinaysay. Waxaa shirka ka soo dhacay gabadhii hore ee gaarigii ku jirtay, waxaana lagu beddelay gabadhii kaleeto. Kadib waxaa la kiciyey gaarigii, waa uuna dhaqaaqay. Gabadhii gaarigii ka soo baxday waxa ay ku dhawaaqaysay, waan ka xumahay. 3 sano kadib, taraafikada waxaa taagnaa wiil, waxaana hortiisa taagnaa gaarigii oo kaleeta. Waxa uu muraayadii ka dhex arkay gabadhii oo ka dhex qaylinaysa, kadibna gadaal ayaa loo jiitay. Gaarigiina waa uu dhaqaaqay. Wiilkani wuxuu duurka u yimaaday in uu sawiriin uu ka soo qaato. Isagoo sidii sawiriinta u qaadanaya dhanka biyo-mareenka ah, waxa uu soo aaday dhanka kaleeto oo kaymaha ah. Siduu u soo socday ayuu wuxuu arkay god aad u weyn oo mugdi ah. Waa uuna fiiriyey, waxa uuna aaday dhanka iyo godka. Waxa uu rabay in uu sawiriin uu ka soo qaato kadibna uu ka soo laabto. Markii uu ka soo laabtay ayuu wuxuu damcay in uu firimbi yeeriyo si uu godka uga daba dhawaaqo. Waa uuna ka daba dhawaaqay. Markii uu maagay in uu baxo ayuu godkii wuxuu ka maqlay firimbi kaleeto oo ka dhex yeerayo. Isagoo yaaban ayuu mar kaleeto wuxuu ku celiyey firimbigii. Sidoo kaleeto godkii markii uu ka daba dhawaaqay cabbaar ayuu aamusnaa. Wuxuu is yiri malaha waa niyadaada. Kadib markii uu maagay in uu baxo, waxaa mar kaleeta laga dhawaaqay godkii. Waxa uu maagay in uu godka galo uuna soo fiiriyo cidda ku jirto. Laakiinse mar walba uu godka galo waxa uu arkaa isagoo bannaanka taagan. Runtii aad ayuu u yaabay, haddana mar kaleeto wuxuu isku dayay in uu godka galo. Laakiinse isla sidii waxa uu ka soo baxay godkii. Mar kale ayuu isku dayay, waxa uuna galay godkii. Isla sidii waxa uu noqday qof ka soo baxay godkii oo kaleeto. Markaani waxa uu dareemay baqdin, waxa uu meeshii ka qaatay boorsadiisa, meeshii ayuuna ka cararay. Markii uu baxay uu keymihii dhex maray, nasiib xumo waxa uu ku soo laabtay isla godkii hortiisa. Mar kaleeto ayuu meeshii ka cararay haddana. Siduu duurku ugu soo dhex wareegayay, ugu dambeyn waxa uu kor yimaaday godka korkiisa. Markaani wuxuu u cararay dhanka iyo buundada oo looga baxo duurka, waxa uuna aaday meeshii biyihii. Waa uu soo laabtay. Markii uu soo laabtayna waxa uu aaday dhanka kaleeta duurka si uu uga baxo duurkani. Waxa uuna raadinayay gaarigiisa, laakiinse waxa uu ku soo laabtay isla godkii. Isagoo yaab dartiisa madaxa la haysta waxa uu iska hor fadhiistay godka hortiisa, ciil daraadiisana. Ugu dambeyntii waa uu isdhiibay, wuxuuna go'aansaday in uu toos u galo godka.
Isagoo niyad jabsan oona quustay waxa uu galay godkii, kadibna ma uusan ka soo bixin. Gabadhaani waxay alaab ka soo degsanaysay gaarigeeda. Si lama filaan ah ayaa waxay ku maqashay galaasyada shanqar. Markii ay fiirisana waxna waa ay ka weysay. Iyadoo sidii alaab ula soo baxays ayaa hal mar waxaa la taabtay garabkeeda. Waxa uuna ahaa ninkeeda. Waxa uu la qaadayay alaabta. Markii uu kor soo koray, ninkii waxa uu ka maqlay musqusha shanqar in tubadii qabiiska ah la furay. Kadibna marka uu galay cidna waa uu ka waayay. Isagoo tubadii xiraya ayaa si lama filaan ah cid la garanaynin ayaa waxay madaxiisa ku duuduubtay bac. Waa ayna ku ceejiyeen ilaa ay ka dileen. Waxa ayna ku soo xireen musqushii. Markii iyadana sidoo kaleeta ay ka soo dabagashay gurigii, waxa ay maqashay jikada oo ka soo baxaysa shanqar. Markii ay jikadii soo gashayna waxay aragtay qaanadahoo idil in la furfuray. Markii ay qaanadihii xirxirtay waxay dhulka ku aragtay warqad oo waxyaalo la yaab ah ku sawiran. Markii dib ay u fiirisay jikadii haddana waxay aragtay mar kaleet in la furfuray qaanadihii oo idil. Markaani waa ay cabsatay waxayna u carartay dhanka kale, waxayna raadinaysay ninkeeda. Iyadoo sidii u raadinaysa ayay waxay fiirisay musqushii, waxa ayna aragtay ninkeeda oo madaxa bac ugu duuduuban oo musqushii dhex jiifa. Markii ay cabsatay ay soo baxdayna sidoo kaleeta iyadana cid la arkaynin ayaa ceynjisay ilaa ay ka dileen. Kadibna gaarigooda waxaa kaxaystay cid aan la arkaynin. Wiilkani isagoo hurdaya waxaa la daaray TV-ga. Waa uu soo kacay. Waxa uu la yaabay cidda daartay TV-ga. Markii uu soo fadhiistay isagoo yaaban waxaa la soo gargaraacay albaabka. Wuxuu codka ka xiray TV-gii, waxa uuna aaday albaabka dhankeeda si uu u fiiriyo cidda soo gargaraacayso. Wuxuu duleelka ka arkay nin sii jeeda uuna soo aadiyay dhabarka. Waa uu la yaabay run ahaantii. Waxa uuna si tartiib ah u furay albaabkii, laakiinse bannaanka cidna ma aysan joogin. Markii uu soo xiray albaabkii waxaa mar kaleeta lasoo gargaraacay iridii. Markaani waxa uu ogaaday qofka uu duleelka ka arkayay inuu asaga yahay. Dhaqdhaqaaq weliba uu sameeyana uu ka daba sameynayo. Waxa uu bilaabay in uu ciyaaro. Sidoo kaleeta qofka uu arkayana waa uu ka daba ciyaarayay. Si lama filaana laakiin waxaa tagtay korontadii. Markii ay soo laabatana waxa uu weeyey qofkii isagoo ekaa. Markii uu soo jeestay waxa uu arkay ninkii u ekaa in uu taagan yahay dhanka iyo TV-ga. Uuna u taagan yahay siduu isagu u taagan yahay, uuna sameynayo ficilka uu sameynayo. Wuxuu isku dayay inuu si tartiib ah albaabka u furo, laakiinse sidoo kaleeta midka meesha taaganna waxa uu sameynaya isla ficilkii. Waxa uu xukumayay jismigiisa oo idil, waxa uuna u soo dhaqaajiyay dhankiisa. Markii uu u soo dhawaaday kadib, gabadhaani waxaa u soo dhacday fariin oo ka timaaday qof aan la garanaynin. Markii ay fiirisay moobilkii, waxay isku beddeshay nooc kaleeta ah, waxayna ku qalashay taleefonkii iyadoo dhoola caddaynaysa weliba. Waxaa qolka ka soo baxay ninkeeda. Waa uu la hadlayay balse iyada ma aysan maqlaynin ilaa uu agteeda imaado. Waxa uu taabtay garabkeeda, laakiinse iyada miirkeeda ma joogo. Waxa uu ka qaaday taleefanka, kadibna si lama filaan ah waxaa soo noqday miirkeeda, iyadoo isla yaabin weliba waxa ku dhacay.
Wuxuu ku yidhi ninkeeda, wax aan rabaa inaan aado safar. Sidoo kale waxay tiri, caafimaad qab adigoo nabad qabta. Waxa uu siiyey taleefankeeda, kadibna waa uu ka tagay. Mar kaleeto waxaa u soo dhacday bashqadii, waxa ayna noqotay sidii hore ay noqonaysay, iyadoo dhoola caddaynaysa weliba. Waxaa dhammaaday haweenkii, waxaana beriyey waagii, welina waxa ay fiirinaysay taleefankii ilaa uu ka damay. Waa ay yaabtay, waxa ayna la yaabtay in ay meeshii weli ay fadhiso. Waxa ay fiirisay taleefankii, waxayna ay gashatay dabkii, waxayna aaday dhanka iyo jikada si ay shaax u soo samaysato. Mar kaleeto waxa ay maqashay in uu taleefankeeda bashqad ku soo dhacay, waxa ayna aaday dhanka iyo moobeelka. Mar kaleeto waxa ay noqotay sidii markii ay bashqadii ay fiirisay. Ilaa maalintii oo idil laga gaara habeenkii, ilaa isbuucyo waxa ay fiirinaysay taleefankii iyadoo aysan dareemaynin weliba. Waxaa isbedelay jismigeeda wasaq darteeda, welina waxa ay fiirinaysay taleefankii. Waxaa safarkii ka soo laabtay ninkeeda. Waxa uu fiiriyey hareeraha, kadibna waxa uu arkay weli inay meeshii ay fadhiso. Waxa uu u soo wareegsaday dhanka iyo wejigeeda si uu u fiiriyo iyada, laakiinse waxa uu arkay arrin uu aad uga naxo. Waxa uu arkay xaaskiisa oo mar horeeta dhimatay. Gabadhani iyadoo socota waddada waxay aragtay maraayad ku qoran waa free, kadibna waa ay soo qaadatay, waxayna keensatay gurigeeda. Markii ay isku fiirisay waxay ka maqashay cod, sidaa daraaddeeda waxay ku miirbeeshay muraayaddii iyadoo leh waan qurux badanahay. Waxay soo qaadatay shanladeeda, waa ayna ku shanlaysanaysay iyadoo dhoola caddaynaysa, welina muraayadda ayay fiirinaysay. Waxaa la gaaray habeen, welina sidii ayay muraayaddii isku fiirinaysay iyadoo shanlaysanaysa. Waxaana ku baryay waagii ilaa ka soo wareegato isbuuc. Wax ay fadhfadhisay muraayaddii, waxaana in badan soo dhacayay taleefankeeda. Waxaa timaaday hooyadeeda iyadoo u dhawaaqaysa weliba. Waa ay la hadashay iyadoo leh, ma i maqashaa? Maxaad iila hadli la'san tahay gabadhayda? Waxa ay ka dabooshay muraayaddii. Si lama filaan ah waxaa miirkeeda soo laabtay hal mar gabadhii iyadoo leh, maxaa dhacayo? Maxaadna halkan ka samaynaysaa hooyo? Waxay ku tiri, in badan ayaan ku soo wacay, maxaad iiga qaban weysay taleefanka? Maxaadna ka hor samaynaysaa muraayaddaani? Laakiinse waxaa muraayaddii ka soo dhacay maradii. Labadoodaba waxa ay noqdeen sidii qof arkay wax aan la arkaynin. Waxa ayna ku hor qalaleen muraayadda hortooda iyagoo leh waan qurux badanahay. Waxaa ka soo wareegatay isbuuc. Waxa ay hor fadhiyeen muraayaddii, laakiinse markaani labadoodaba mar horeeta ayay dhinteen siday isu fiirinayeen muraayadda.